Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan, halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararka kuwooda ugu xiisaha badan. Qodobadan idinahayna waxaa ka mid ah laba diyaaradood oo ciidan siday oo ka soo degay saacadii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ammaanka garoonka si weyn loo adkeeyey. Halkee ayaa laga keenay ciidankaasi? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin aan idinkula wadaagi doonno ciidamada kusoo qulqulaya gudaha magaalada Muqdisho oo ay dowladda Soomaaliya soo daabulayso xilli 12-ka Abriil xuskeeda dhowaan ay fooda nagu soo hayso. Akhbaaraadka kale xiisaha badana waxaa ka mid ah kooxda Maxamed Xuseen Rooble awood ma u leeyihiin in ay markaasi ammaanka dalka qalqalgeliyaan, xasiloonida siyaasadda gudaha iyo tan dibadda? Mase la socota ujeeddada dhabta ee Rooble inay tahay kala qaybinta dalka iyo ummadda Soomaaliyeed? Xilli uu goor hor isku dayay in siyaasadda gudaha uu qaso, Koonfur Galbeedna uu markaa xumeeyey, ayuu mar kale doonayaa inuu siyaasadda arrimaha dibadda ku daro. Duulaanka uu Rooble ku soo qaaday dowladnimada Soomaaliya iyo xasiloonida dalka, warbixin ayaan idinkaga haynaa. Ra-iisul wasaarihii Bakistan oo xilka laga tuuray, tallaabo ay qaadeen baarlamaanka Bakistan ayaan eegi doonaa. Ruushka oo ka soo horjeestay dhaqamada xun ee ah dadka isku jinsiga ah inay isu galmoodaan ee reer galbeedka sharciyeeyeen, fariin hanjabaad uu diray madaxweynaha Putin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Falanqeynta arrimaha siyaasadda doorashooyinka, kulamada ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkay wax marayaan, xoga ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan kheyray, kulan habboon ayaanu dilanahay. Halkan waa Shacabka TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodda iyadu waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad afkaartiina ku soo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Maxay tahay ayaad isleedahay sababta ummadda Soomaaliyeed ay u daawanayaan oo aysan marnaba xaqa ugu dagaalamaynin, mar haddii Maxamed Xuseen Roble uu duulaan ku yahay dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, xasiloonida dalkan uu ka soo horjeedo, iyadoo uu siyaasadda gudaha iyo tan dibaddaba uu rabo inuu kala qaybiyo oo uu ka dhigto mid ganacsi? Muwaadin, waxay fakirkaada ah haddii arrintani aad ka qirootay inoogu soo gudbay qaybta hoose ee faalooyinka. Channelka subscribe aadin ahaado, muuqaalka like saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya ummadda kale ee Soomaaliyeed. Waa inuu sidaase aynu guda galno tafaasiisha wararkii oo intaa ka faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeenna. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Diyaarad siday ciidan fara badan oo kumanaan ka kooban ayaa soo caga dhigtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waa berigii saaki saacadihii lasoo dhaafay ee magaalada Muqdisho. Diyaaraddaasi ayaa keentay ciidamo militari ah, iyada oo kasoo duushay dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Daqiiqado kadibna waxaa sidaasi oo kale soo caga dhigatay diyaarad kale oo militari oo iyaduna soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidanka oo tiro ahaan ilaa iyo 2000 ka badan sidaan xogta ku helayno ayaa markaasi waxay yihiin ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta militariga. Ma kala caddaa inay yihiin ciidamo tababar ku soo dhammaystay ee dalka dibaddiisa ama inay yihiin ciidan markii horeba ku sugnaa dhinaca magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Si aan xogo badan aan arrinkan uga helno ayaanu la xiriirnay saraakiisha kala gedisan ee militariga Soomaaliya, balse xogo dhammaystiran inuuma suuragelin inaan ka helno ciidankani haddii yihiin kuwa markii horeba ka howlgelaya gobolada koonfurta Soomaaliya ama ay dalka dibaddiisa ka yimaadeen. Hase ahaatee, xuuraansi haddii aan ku sameyno iyo sidoo kale falanqayn guud ciidankani dhowaantan, sidaad wararkeenii hore ku daawateen, waxaa jiray ciidan fara badan oo kasoo tallaabayay dhanka xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo kusoo qulqulay gobolka Baay. Xogtii hore aan baahinay ayaa sheegaysa in ciidankaasi ay ahaayeen kuwa tababaro ku soo qaatay qaar ka mida dalalka Afrika sida Itoobiya iyo Eritrea, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya ku soo aadisay wakhtiga doorashooyinka. Ciidamadaasi waxaa loogu talagalay inay gacan libaaxle ka geystaan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee dhowaantan fooda nagu soo haysa. Waxay sidoo kale ciidamadan iminka soo gaaray magaalada Muqdisho ku soo aadayaan iyada oo toddobaadkan gudihiisa Muqdisho laga xusayo maalinta la asaasay ciidamada xoogga dalka, 12-ka Abriil, oo iminka laga joogo dhowr iyo 60 sano.
Kooxaha sheegta mucaaradka Soomaaliya waxay gaareen caadifadooda heer ay markaasi ka been sheegaan dabaaldegga ciidamada xoogga dalka, maadaama ay arkeen in Soomaaliya ay dhisatay ciidan qubad leh oo aada u tayeysan, islamarkaana aanay jirin cid u bacbacdhigi karta qubadda ciidanka Soomaaliyeed. Haddaba waa kan taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka oo ka hadlaya diyaargarowga xuska 12-ka Abriil, asaaska ciidamada xoogga dalka. Waxa uuna fariin u dirayaa kooxaha caadaqaatayaalka ah ee siyaasadda ku dhex jira, islamarkaana ka been sheegaya ciidanka qalabka sida.
Wabacd, maanta clipkan yar wuxuu ku saabsan yahay tashwiish badan iyo warar aan jirin oo magaalada laysla dhex marayo in ummadda Soomaaliyeed iyo cid walbo hadalkaasi wadda inaan gaarsiino in ay fooda nagu soo hayso maalintii xoogga dalka Soomaaliyeed la asaasay.
Kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, taliyaha ciidamada xoogga dalka, waa taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka oo markaasi fariin u dirayey dadka ay markaa khusayso, fariintiisa ee ka been sheegaya ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale tayadooda iyo aas-aaskooda oo dhowaantan ay fooda nagu soo hayso. Halkaasi oo aad weli naga daawanaysaan, daawadayaal, waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Bal marka kan aynu eegno, waxaa jirta qorshe uu ciyaaraya Maxamed Xuseen Roble oo uu rabo in dalka Soomaaliyeed uu kala qaybiyo. Hase ahaatee taasi markii uu ku guuldaraystay oo ay u suurageli weyday, wuxuu u weeciyey inuu dhanka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya uu beecmushtar siyaasadeed ka sameeya. Roble, sida dadka ay wada ogyihiin ama garanayaan, xogtiisana lagu hayo, wuxuu lacagtii ugu badneed ka sameeyey doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka. Wax waliba ummadda Soomaaliyeedna dantooda ku jirta wuxuu ka doorbiday in isagoo uu dhaqaale ka helo. Taasina waxay keentay in loogu yeero magaca ah Baahane. Tii oo ay jirto haddana waxaa xusid mudan in siyaasaddii arrimaha dibadda uu damcay inuu dhaqaale ka sameeyo. Waxaa u suura gashay Imaaraadka, Kenya iyo waddamo kaloo faraku-tiris ah inuu lacaga ka sameeyo, balse muusan istaagin. Midowga Afrika ayuu damcay inuu lacaga ka sameeyo, iyadoo markaasi Francisco Madeira markii wixii dara ah iyo qorshihiisii uu ka hor yimidna uu soo saaray qoraal sharci dara ah oo uu ku sheegay dhowaantan in Madeira uu dalka ka ceeriyey. Go'aankaasi Roble isagu ma lahayn, oo marka la eegayo persona non grata waxaa xaq u leh oo keliya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoona warbixinta loogu talagalay inay soo gudbiso ama soo diyaariso wasaaradda arrimaha dibadda. Arrimahaasi oo dhanna ma aysan dhicin. Ugu dambeynsa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qaatay go'aan geesinimo leh, wuxuu ka hortagay rabshadda Roble uu abaabulayey. Dhinaca kale, xogta uu helayay Shacabka TV ayaa intaas raacinaya qorshaha Roble inay tahay kala qaybinta midnimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed, isaga oo xafiiskiisa ka dhigtay dhowaantan mid uu siyaasadda kaga ganacsado oo aanay marnaba xeerinin dowladnimada, shuruucda, dastuurka, sharafka, qabka iyo sidoo kale wanaagga ummadda Soomaaliyeed ee midnimada. Wuxuu go'aansaday inuu dhisto dowladnimo reero gaar ay leeyihiin. Xitaa boobkiisi wuxuu gaaray inuu isku dayo in uu kala qaybiyo xildhibaanada iyo dowladnimada Soomaaliya, dhisana dowlad kala qaybsan. Waa ninka isku dayey, iyadoo ay maqan yihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada gobolka Gedo aan weli la dooran iyo kuraas kaloo fara badan, inuu qabto doorashooyinka. Wuxuu markaasi sidoo kale isku dayey in uu guddoonka golaha shacabka doorashadeeda uu boob ku sameeyo. Wuxuu ku dhegay kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dagaalka aan geedka looga soo gamban ee uu marka ku dhaqaaqaya Maxamed Xuseen Roble ma ahan mid ka turjumaya dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna meel iska dhigay waxa la yidhaahda sharaf iyo sidoo kale wanaag intuba. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqti xaadirkan ayaa intaasi ku dhan. Kheyr, waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeenna. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelya ayaanu idin leenahay.